Garoobaya in la qabto. Waxay qabsadeen dowladdu ilaa iyo Abriil in ay ku qabtaan doorashooyinkaas ka dhici doona dowlad goboleedyada. Markaad fiirisid, dalku meel buu u socdaa, geedi waxuu ku jiraa maaragtay dal gaaraya maaragtay hiigsanaya wax uu taamayey oo aad uga soo daahay baa moodaa. Laakiin xagga kale waxyaabaha yaab kale oo ceebtana ah waa mucaaradkii oo raba in dib loo laabto oo hadda raadinaya waxa la yidhaahdo wadar ogol, raadinaya maaragtay xeer jajab, gentleman agreement, luuqii halkaa ahaa isla galno, xoogaagii maaragtay aan kala qoran jirnay aan soo qoranno, teendhadii yareedoo maaragtay huurka badneed aan ku laabanno, lacagta dalka aan ka dhacnay hadda ka hor aan kala qaybsanno, dalal shisheeyaana watee maaragtay lacagaheena aan isku dooranno. Waxyaabihii maaragtay aadka u foolxumaa oo dalkan daashaday oo ilaa iyo 2000 lagu soo shaqaynayay. Soomaaliya saa la socoto Faaraxo, waxaa jira ilaa iyo 50kii 10kii sanaba isbeddel baa ka dhaca. Daakhiliyadii marka laga soo tago, 60kii waxaa dhacay xornimadii baa qaadanay, toddobaatameyadii waa dalka asaga inqilaabka galay, 80kii rejiimkii markaa haystay waxay ku dhawaaqeen hal xisbi oo dimuqraadi ayagu ugu yeereen oo la yidhahdo Kacaanka Hanti Wadaagga Soomaaliyeed. 90kana dowladdaasi waa burburtay. 2000 Cartaan soo dhisanay. Carta waxaan uga baxnay wixii lagu soo dhisay 2012kii oo kumeelgaarka laga saaray dalka. Hadda marka 2012kii kumeelgaar baa ku jirnay iyo dowladhis iyo in la dhamaystiro dastuurka. Labada kun iyo hadda saddex iyo lix iyo labaatanka hadda lagu jiro waa decade-kan marka hadda lagu jiro 10kaas sano wixii noo qabsoomi lahaa haddeera bilowdeen. Waxaa dhamaystiranay dastuurkii, waxaan hadda aadaynaa one person one vote, waxaan soo saaranaynaa shidaalkeennii, waxaan kaga maarmaynaa baahi shisheeye inaan u qabno aan gacan u hoorsanno. Dalka haddaad ilo dhaqaalo leedahay waxaad gaari kartaa go'aankaada, laakiin haddaadan ilo dhaqaalo lahayn, dee waxaad noqonaysaa maskiin mucsur ah oo loo taliyo oo aan go'aan gaari karin, uu nin maaragtay shisheeye ah u yeeriyo oo la yidhaahdo aan isuula tagna maanta James Swan, Xalane maxay yidhaahdeen, qolyihii Midowga Yurub maxay yidhaahdeen, African Union maxaa maanta ka soo baxay. Waxaa foosha xun in aan ka baxno baa muhiim ah. Laakiin waxyaabaha yaab kale, nin baa wuxuu ku faraxsan yahay marka in waxaasoo dhan la aado oo keliya la aado adeerkii wuxuu yidhi, adeerkay baa wuxuu yidhi doorashada xal ma aha, maaragta xaq ma aha. Adeerkay baa wuxuu yidhi doorashadana nama anfacayso. Adeerkay baa wuxuu yidhi nin noocaasa marka wuxuu ku hadlay xoogaha nin aad fahmi kartid ma aha, nin jid waddo haystana ma aha, xoogaa waa nin habowsan oo walaalkeena oo u baahan in maaragtay wacyiga lagu toosiyo oo maaragtay la baraarujiyo, awareness tira badan loo fidiyo, dadkiisu dhinac uga raaco. Annagu haddeer waxaan ku jirnaa mood waxaa noo daaran haddeer ah dalka haddeer marka laga soo tago doorashooyinka, priority waxaa ah dalka hadda amniga. Qolyo madax duub la yidhaahdo oo na fashiliyey oo dowladnimadeena maaragtay aad iyo aad u wiiqay baa hadda lala dagaalamaya, loo diyaar garoobaya dalka si kheyraadkeena inooga qaqashaadin, si dhaqaale abuurka maaragtay ay nooga hor istaageen oo caqabad ugu noqon. Aan dalka dalkan waa dal hadda dalalkii la midka ahaa u garab galay. East African Community baa hadda member ka nahay. Saan caqabad ugu noqon marka geeska, waxaa muhiima hadda in priority-ga la saaro in la maaragtay meesha laga saaro Shabaabka wixii la oran jiray, waddanka laisu wada furo, kadibna maaragtay aan wax la qaybsanno dalalka deriska ah iyo caalamkaba. Marka intaasaan maaragtay raalli ahaada haddaan xoogaa ku dheeraadeen.
Maasha Allah, waa Wiilnugaal, thank you very much. Aad baa kaa mahadcelinayaa. Si fiican baa mataqaana taariikh iyo mataqa wixii lasoo maray, wax la hiigsanayo kulli waa sheegtay. Maxay uga dhigan tahay Wiilnugaalodow shirkan saddex geesoodka ee Jabuuti hadda la isku tegey? Soomaaliya, dowladda Soomaaliya maxay uga dhigan tahay? Maxaase ka warhaysaa?
Waxaa jirta horta shirka hadda Jabuuti ka dhacaya ay weydiisay smaa?
Sax, yes.
Raalli ahaada. Shirka Jabuuti wax badan buu daaran yahay. Jabuuti horta waxay noo ahayd hiil walaal. Dhowr jeer bay Soomaaliya sida loo dhisay ilaa haddeer ay garab taagneyd. Madaxweynahan hadda haysta iyo madaxweynihii ka horreeyey Xasan Abtidoon Soomaaliya abaal badan bay gashteen. Waxaad moodaa marka welina way garab taagan yihiin. Waxaa jira wax la yidhaahdo amni qoomi oo annagu danahoodana way nagu ilaashanayaan, annaguna danaheena inaan ku ilaashano way tahay. Experience bayna dheer yihiin.
Dowladnimayna dheer yihiin, nidaam ayagu ay maaragtay haysteen muddo aad u fog oo u dheer bayna dheer yihiin. Ay waxaad moodaa marka in mar walba, haddii ay tahay sagaashameeyadii, haddii ay tahay 2000, 2012-kii markaan wax dhisanay kadib, marna maaragtay faraha nagalamay bixin. Aad bay noo caawiyaan, wayna garab istaagaan, dowladdana aad iyo aad bay u kaalmeeyaan. Waa hiil walaal. Waxba nagama qaldaana, waxbay noo saxan badanaa. Waxaad moodaa marka in dowladda hadda ay aad xukuumaddan iyo madaxweynaheeda inay isla jaan qaadeen baa moodaa, oo xawli ay tahay xagga diblomaasiyadana in kaalin buuxda inay ka qaateen baa moodaa hadda. Waana madaxweynuhu wuxuu guulaha tirada badan u gaarayay ka mid tahay. Hadda kursigan African Unionka qayb bay nagala ahaayeen. Annagu qayb baan kala noqonay kii hore oo iyagu ay jeerka ku noqdeen, annaguna kii hadda dambe bay maaragtay qayb nagala noqdeen. Waxay kaloo qayb nagala noqdeen diblomaasiyadda xagga dibadda, kursigii aan ku helnay Security Councilka qayb bay ka ahaayeen, way naga caawiyeen. Marka waxaad moodaa saaxiib xagga diblomaasiyadda ah oo walaa dhow ah oo interest laisku ilaashanayo. Meeshana interest kama maqnaa. Jabuuti iyaduna de waa dowladdu interestigooda ilaashanaya, annaguna saas oo kale. Marka waxaad moodaa in laisla jaan qaaday hadda oo wax laisdhaafsanayo. Aniga waxaa isii waxaana ku siinayaa, halkaa igala shaqee, halkaa maarata halkaasaan ka keenaya. Waxaad moodaa qurux badan oo waxtar leh oo benefit labada dowladoodba ku celinaya inuu halkan ka socdaad moodaa. Marka de waxaan arkaynaa hadda projectyo kala soo socda oo dabcan shirkan wuxuu daaran yahay oo follow up u yahay shirkii ka dhacay Jigjiga oo aad la socotay. Shirkan waa shirkii maaragtay lagu ballamay waagaas, shirkiisii qaybtiisii labaad wey hadda. Marka projectyo waxaa jira soo socda oo maaragtay hadda ka wada shaqeynayaan oo micno badanna u leh maaragtay arrimaha geeska. Marka weliba amniga xoogga lagu saarayo hadda, maadaama dagaal xoogan hadda ay dowladdu galayso qolyahan madaxduubka ah ee dalka inay kaga safayso.
Arrintan lugma ku leedahay Awdal iyo in maamul la hadalhaya areas laga subiyo iyo Guban iyo?
Ni horta hal arrin baa jirta qolyahan Guban. Dabcan horta Soomaaliya threatyada haysta waxaa ka mid ah qolyo goonigoosada Soomaaliya. Hadda ka horna waxaa baasiyey xukuumadda Dan Qaran waa waxay si aqlabiyad leh u baasiyeen in caqabadaha dalka haysta ay qayb ka yihiin goonigoosadka. Goonigoosadka hadda waxay gacanta sheegan jireen, caalamkana ay ka dhaadhicin jireen inay gacanta ku hayaan wax la yidhaahdo waqooyi Soomaaliya. Waxaa ka samaysmay hadda waqooyi Soomaaliya, Waqooyi Bari State la yidhaahdaa ka soo baxay oo gobollada ay sheegtaan ka mid ah. Hadda waa macquul, I mean, waxaan waa siyaasad. Waxaa hadda aad moodaa in Guban State, aniga aad baa u taageersanahay, waayo waxaad moodaa aaggan waxaa ka jiri jira wax la yidhahdo Awdal State oo movement ahaa, muddo dheerna ka jiray ilaa iyo 2009-kii aasaasmay oo excel ah, laakiin marna kuma yeelan tabar gudaha oo xoogaa waxaa haystay caqabado tiro badan oo siyaasiyan iyo maaragtay dhaqan ahaan ku salaysan baa haystay. Waxaad moodaa marka xoogaa xagga kalena ayagu laftigooda aad bay maaragtay division loogu samayn jiray, qolyahan goonigosadka saameyn badan ku lahaa. Laakiin waxaad moodaa Guban State in uu yahay state asagu xoogaa xagga awooddana ku tiirsan walaalaho Jabuuti, waana caadi. Hadda dalalka dariska kale waynala dhisaan sideedii. Waxaa ka mid ah Jubbaland ba hadda waxaa dhisay oo qayb weyn ka qaatay oo xataa amnigeeda qayb ka qaatay Kenya. Koonfur Galbeed waa aragtay waxay ku tiirsan tahay amnigeeda aad qayb uga qaatay Ethiopia. Waxba kuma jabnaa hadday Jabuuti qaadato amniga iyo maaragtay iyo fariisiinta state la yiraahdo Guban State. Wax ka ahaan waa Soomaaliya weli waxay ku jirtaa xaalad kumeel gaara, dastuurka waa hadda isballaarinaysaa, caqabado tiro badan baa haysta. Marka dowladaha dariska qaybo weyn bay nagala qayb qaataan oo maaragtay bixiyaan trainino kala duwan oo maaragtay. Marka waxay ku jiraan dagaallo oo maaragtay soke oo maaragtay ka dhaca oo qolyahan goonigosadka oo communitygaas waa community aaminsan midnimo Soomaaliya. Waxaad moodaa hadda in si saaxiibo badan ay ila wadaag maaragtay ay wax badan ka qabsadeen amnigooda oo ay maaragtay xuduudahooda soo xiranayaan hadda.
Dee waxaa filayaa ayaguna guul baa u rajeynaya, insha Allah. Wixii midnimada Soomaaliya xoojinaya anaga maaragtay wax micnaa sameynaya, especially xaaladda hadda lagu jiro. Baa hadda kasoo kabanay goonigosadka keeneen, waxay keeneen hayo Israel waa ayaga la isku tuuray. Waxaa soo socda Yuhuudda inay la sii sameeyaan cilaaqaad xiriir kale oo ah in maaragtay ay samaystaan base. Waxaa la sheegayaa hadda Berbera bay maaragtay waxay ka baryayaan inay base ka samaystaan Berbera qolyahan Yuhuudda, which is caqabad kale ah. Dagaal waxaa laga yaabaa proxy inuu halkaa ka furmo oo u dhexeeya qolyahan Xuutiyiinta iyo qolyahan kaloo is eryanaya in Soomaaliya ay usoo raraan. Marka caqabad bay ku yihiin xaqiiqdii dalka. Marka goban state waxyaabaha ay dowladdu in ay u dedejiso, ay u support garayso oo halkaa xuduudka ciidan la dhigo oo Ethiopia maaragtay xuduudeeda la sugo oo ayagu la daba maro, muhiim bay u tahay aagan. Weliba especially Baabulmandab baa halkaa ka dhow, Zaylac ugu bataa Baabulmandab, Soomaaliya meesha ugu istaraatiijisan. Marka goonigoosad laguma hadlayn karo aagaas. Waxaa muhiim ah inaan anagu hadda siis garayno oo aan maaragtay saameyn weyn halkaa lagu yeesho, stateka maaragtay la fariisiiyo ciddii nagala qayb qaadanaysaba. Marka Jabuutina muhiim bay u aragtaa in stateka la fariisiiyo. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya statekaas.
Aad bay umadsantahay. Sucaad baan soo dhaweynayaa. Sucaad, soo dhawow. Afar waaqe ee Daljir ku xijinayna kageysi insha Allah kabacdi.
ها Daljir haddaan rabay isaga si iyo afar baaq si insha Allah.
Daljir, soo dhawow. Salaamu calaykum. Daljir, ma joogtaa Daljir?
Calaykum salaam, waa joogaa, waa joogaa.
Soo dhawow, soo
Topiga ma shirka oo ka dhacayo Kenya, ka dhacayo Djibouti miya mase aan maqlayo hadda?